Baraaruga dadka mas-uuliyiinta ahoo loo soo idmaday, baraaruga. Nabarka daraad laydinku dhuftay nabar ka daran ayaa laydin soo wadaa. Afar qof oo dhalinyaro ahoo kan ugu weyn 20 sana jira, 22 sana jira ayaa la isduldhigay. Kaas koo ka daran ayaa lasoo maleegayaa. Runtaan idiin sheegayaa, intaan madaxa gacmaha la saaran amniga idinkaa qaabilsanoo idinkaa laydinkaga hurdooya amniga. Idinkana haddii aad iska seexataan hadde kolley amniga sida hadda uu ku socdo hadduu kusii socdo, wa rabbulkacba nafar joogaayo ma idinku jiro meeshaan, waayo dhammaantiina khayru mas-uul aad noqonaysaan. Inta amniga u xil saaran, amniga shacabka uma xil saarna. Dad mas-uuliyiin ahoo ciidamada madax u ah ayaa u xil saaran. Wixii maamul administration ahna maamulka loo soo bedelay oo maaragtay lasoo magacaabay ayaa qaabilsan. Maamulka lasoo magacaabay qalqaala ma ogiye, amniga waxaa qaabilsan dadka ciidamada taliyaasha ah. Waad hurudaan, runtaan idiin sheegayaa. Hurdada ka kaca, waad kacaysaan, waa hubaa, rabbulkacba inaad kacaysaan waa hubaa, laakiin goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen aad kacaysaan. Markaas waan gaboobay gacalmaanka gaaraya tiri Faadima Qaasim Hidhowle. Mar dad la xasuuqay oo la dhammeeyo, maaragtay wixii la rabay la oofsaday oo la baxay sida daraadoo kale, maxaad ka gaartaan markaas? Haddaba waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca. Dadka saraakiisha ah, shacabka waad u adag tihiin, laakiin shabaabka uma adkidiine. Shabaabka oo adkaada, shacabka u naxariista. Runtaan idiin sheegayaa, aniga wax la qariya ma aqaan. Wallaahi wa rabbulkacbi shacabkaad u adag tihiin, shacabka shabaabka waad ka cabsataan. Magaaladan si toos ah loo qabto amnigeeda waxa uu ku sugmi karaa magaalada qofkii ziyaadaho soo galay in la ogaado. Dadka hadda bustooladooyinka ku hubaysan oo lasoo diray beeshaan ay u badan yihiin, soo idima dhihin, laakiin reer Diisar maahan, reer Yaaq Baraaway ka imaadeen. Markay ugu yartahay dhowr iyo toban sana reer Diisar ma ahayn. Marka balaayo ka hortagay leedahay moogi ka daba tag ma laha. Runtaan idin sheegayaa, markii oo dhalinyaro intaas la eg ama mas-uuliyiin intaas la eg afowgambow loo rido, markaas dabada haddii aad kala qaadaan wax aad gaaraysaan ma laha. Runtaan idin sheegayaa, magaalada Baara hub idinka aan ogeynaa ku jira. War dadka diidan warkood yaan la maqlin. Magaalo toos ha loo abaara. Runtaan idin sheegayaa, war magaalo amnigeedii gacan idinku jiro ma lahan. Aniga magaalada ma joogiye, laakiin idinkaad joogtaan. Laakiin aniga warbixinteedii habeen iyo maalin waxaan u taaganahay deegaankaas, waa daneeyaa, deegaankayga waay. Amni inuu sugmo haddaad u baahan tihiin, siduu ku sugmaayo waa la yaqaanaa. Amniga suga. Kow, shacabkana ha loo dhimriyo oo dhalinyarada yaan lagu istaagin. War qof dembi aan gelaynin ma laha. Aniga walaa taziru waasiratu wisra ukhraa uu yidhi Ilaahay. Aniga dembi waa geli karaa, qof bani aadanaa ahay. Dembi maxaa loo galay malihi, Qof aan dembi geli karin, dembi gelaynin ma lahan. Laakiin wax maaragtay oo loo dulqaadan kara iyo wax kalaa kala jira. Dembiga laftiisa dhowr qaybood waay dembiga. Micnaha baraha bulshada waxaan arkayni maaragtay dad soo hadlay in la xiray, waan la soconnaa, waan ognaa. Waayahay, qofka intaan la xirin hadda waa la soo dayey. Mas-uuliyiinaad tihiin, madaxaad tihiin, taliyayaal ciidanaad tihiin, guddoomiye degme iyo ku-xigeenyaashooda ayaad tihiin. Mithaal ahaan, war dembi waa la gelayaa, laakiin qofka digniinuu leeyahay, la hadaluu leeyahay. Ma ogi hal koob mar oo aniga aan simbiririxooday, haddaa i qabato gudaha aad igu tuurto, dhibkeeday leedahay. Dembiyadan marka kala ah, koo la isugu dulqaadan kara iyo mid aan la isaga hari karin ayaa kala jira. Qofka ma waalna, qofka hadlaaya laftiisi waa fiyowya. Markuu hadlaya hadalkiisa inuu miisaamo, miisaan inuu saaro isagaa laga rabaa, badbaadadiisay ku jirtaa. Hadalkaaga hadduusan miisaaneen, xabsi cidkaa mudan ma laha. Inta lagu jirdilaa welib lagu xirayaa weliba. Waayo adiga dembi haddaad gasho, haddaan lagula hadlaynin, amni see ku sugmayaa? Marka si uu ku sugmo ma laha. Wallaahi ciidanaan sugi karin, mas-uuliyiinaan sugi karin, waxay sugi karaan ma laha. Kuwa baraha bulshada kuwa qaylaha baq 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 ay leeyihiin, kuwaas aniga igu bilow, hadalkoodii wax goynaya ma laha. Waayo magaalada idinkaa ku jirtaan oo ayaad ku jirtaan, magaalada xabsi dusha ka bannaanaad ku jirtaan. Haye, kala dambeen haddaysan jirin maxaa iman kara? Dad aa kala dambeynta diidanoo kusoo horjeedaa ku jira magaalada, oo qof iyo laba iyo saddex dad yar ah oo tiro kooban. Lalama hadli kara kan leh tusfi ha isfareeye, kaas waa lala hadlaa maahane, waa la garaaca weliba, waana la xirayaa. Edeb hadduu yeelan waayo waa la edbinayaa weliba, waayo amnigu suu ku sugmayaa. Adiga qofkaas in la xiraa diiday, dembiilo waaye. Aniga misaal ahaan Hamzan ah, aniga dembiyaan galay, ama reer meesha degan ama qabaa'il qabaa'ilada ka mid ah ayaa Facebook ku soo caayay. Ciddeeda way lama hadli kartaa ay dhahday. Koo ciddaas ah ayaa soo socdayoo maaragtay bustoolad ama qorigu ii soo qaatay, bosh ayuu isiiyey madaxa. Maxaad ku jawaabay marka adiga? Jawaabta adiga aad bixinaysa ma ii sheegi kartaa? Ilan gardarrada asagaa bilaabay, fadhigiisa looguma tegin. War fiiriya degmada Diinsor hadda mithaal ahaan dadka deegaanka ah qof loogu magansan yahay maa jirta? Maa jira? May, qof loogu magansan yahay malaha degmada Diinsor. Runtaan isu sheegaynaa, ma imaan karti iyo ma maamuli karti iyo qof ma xiri kartaa. Wartaa wasaa lagu leeyahay, wartaa was iyo sharmuutadii ku dhashay. Dadkoo dhan ma wada siman yihiin? Maye. Maamulka maxaa loo sameeyey? Kala dambeyn in la helo. Asaga dadka ku kortumo lama dhihin. Dadka xuquuqay leeyihiin, asna xuquuquu leeyahay, deegaankana xuquuquu leeyahay. War.
Adiga marka fitna abuura ha noqonin. Adiga deegaankan haddii aad wax u taraysa deegaanka, mas-uuliyiinta khaldan ma ahaa, khaladkood u sheeg. Mas-uuliyiinta ma ahaa, ninkan saan iyo saan waaye, kaas waaye, kaas waaye, maaragtay dhibkaasaa jira, lama yeeli kara saas, maaragtay ma laisu geli kara. Gardara haddii lagu sameeyo, ha gardara haddii gurigiisa looga tago, ha. Laakiin qofkan dembigaaba galaba, waaba la haystaa, waa lasoo waday, see loo wadi karaa? Ha, ninkaan cid heblaay waay, anigaa la imaagan yahay. Maxaa lagaa magan yahay adiga? Beer maad beer maa cuntay? Intaad gashay maa cuntay? May. Adimaa dembigii galay? Maya. Qofaa dembiga isagaa doontay qofka dembiga. Marka qofka asaga hadduu doontay xabsiga, horta cid ka reebi karta ma laha. Kow, laakiin sideedaba mas-uuliyadda maanta adaa haya, berri anaa haya, saadanba koo kalaa haya, Cali Aadanaa haya, maalinka ku xigto Maxamed Nuuraa haya, maalinka Mustafa haya. Wareegto waay, waxaan galoob waay. Marka adiga sumcad xumo meesha ku qaado kala tag, ama sumcaddaadi dhowro, aday kuu taallaa. Dad laakiin dadka aan u danaanaynayn, dadka waxoodii aan ku hadlaynaa jira oo iska hadlow ina higira ah. Meeqaa guddoomiyaa loo soo bedelay degmadan Diinsor? Way badan yihiin mise ma badna? Guddoomiyii la dhahay Cabdicasiis moogiye ma jiraa? Ma imaan kara, ma lasoo magacaabi kara. Yaa lagula tashanaya wal? Cid lagula tashanayo beeshaan reer Dabaraha kursiga iska leh, qof beesha reer Dabara oo lagula tashanayo maa jira? Intaas guddoomiyaa lasoo magacaabaya, hal qof oo lagula tashtaa la ii sheegaba. Waa lasoo magacaabay, qof ma imaan karta la dhahay ninkan ma ogi ii sheegaba. Ma lasoo magacaabi karo, ma la yeeli karo, ma imaan kara, ma waxeen kara, ma dhuusi kara, ma kaadin kara. War yaa kaa dhegaysanaya adiga? Dhulka ma suunkaagii surwaal kuugu xidhan yahay miya? Adimaa iskale dhulka waa la wada leeyahay waddanka. Hadal xun hadduu kaa tagana nasiibkaa. Kii awal joogay iyo kii kan hadda la keenay iyo kii ka horeeyay intaba walaalaha waay. Waayo kursigan beeshana iskale, qof aan beeshan ahayn maa laguu keenay adi? Mudac uu kugu taagmay ma ii sheegi karta ama fallaarta lagugu soo gamay? Taas gardaraan u arkaa aniga, gardara cadoo geedka gabasho aan lahayn aan u arkaa. War idinkaa qaato bilaahi taagan, aanoo aabbahay qaato bilaahi la taagan ayaa aabbahay aabbahiis ii keensaday ayaa tihiin. War idinkaa qaato bilaahi taagan, war amnigiina hala sugaa laydin leeyahay. Dadaa idinku dhex jira oo hus iyo has ah, runtaan idin sheegaya aniga, cabsi ilaaha igu leh. Hus iyo has, kooxdu hus iyo has oo hataa fawda haddii la rabo in la kiciyo lacag dibadaha ay kusoo dirayaan. Runtaan idin sheegaya. War yaa dan idinkuma jirta, iska qabta kuwaas. Wallaahi tobaneeyo waaye, ma badna. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Deegaanka dadka degan iyo iyaga bal isu day 10 qof.